Sidaa la socotaanba, Yurub iyo sidoo kale America waxaa ka dhisan kooxo badan oo Soomaali ah. Waxaana hayaa shakhsiyaad iyo dhalinyaro iyagoo magaca Soomaaliyeed ku ciyaara kana qayb gala ciyaaro kala duwan oo ka dhaca wadamada ay ku sugan yihiin. Xalane Sports waxay ka mid tahay kooxaha ka dhisan wadanka Canada, waxayna ka qayb gashaa ciyaaro badan markii loo fiiriyo kooxdaas ee lagu magacaabo Xalane Sport ee ka dhisan wadanka Canada. Haddaba waxaan la sheekeysan doonaa aasaasaha iyo hirgeliyaha kooxdan ee ka dhisan wadanka Canada iyo waxyaalihii ku dhaliyey. Marka hore waxaan soo dhaweyn doonaa aasaasaha kooxda kubadda cagta Xalane Sports Club.
Waa dhalahay walaalkey, aada umahadsan tahay.
Waayahay, marka xigta waxaa faahfaahin naga siisaa taariikhdaada oo kooban ee xagga ciyaaraha.
Magacayga horta waa Xamdi Axmed Xalane. Taariikhda xagga oo ciyaaraha xogo waxaa lahay experience dhanka sportiska xilligii aan Soomaaliya joogay, xitaa aan ka qalin jebiyey Jaamacadda Soomaaliya qaybta kuliyadda computer science-ka. Xilligaas waxaan kamid ahay midooda ardayda Jaamacadda Soomaaliya. Aniga iyo tiimkeyga kooxda maxaan qabi jirnay ciyaaro fasaleed. Markaasa ugu horeysay in aan ku dhiirado ama hobbigeyga uu noqdo inaan ciyaaraha xooga saaro, maadaama arka dhalinyarada inay aada u daneynayaan. Kooxdan anigaas aastay, ilaa haddana anigaa taageeraheeda gacanta ku hayo. Way jiraan shakhsiyaad fikir iga siiyo, talooyin iga siiyo, ilaa haddana hoosha ila wado, ayagana aada ugu mahad celinaya.
Ilaa hadda imise sano ayaa dhisan tihiin? Tartamo noocee ayaa ka qayb gashaan maadaama aad ku sugan tahay wadanka Canada?
Waxaa dhisannahay kooxda Xalane Sports Club muddo 2 sano ah. Aas-aaskeeda uu ka bilowday dalkan Indonesia, gaar ahaan caasimadda Jakarta. Kooxa badan oo ciyaarana way jiraan. Maxaa la dhahaa, waxaan ka qayb galnaa jirooniyada, waxaana aad uga howlgashaa Xalane Sports Club khaasatan Jakarta. Dhalinyarada halkaas joogan mar walba ka qayb galo ciyaaraha, waxyaabaha oo dhan, waana rajeynaya in aan sii faafiyo oo gaarsiiyo dalka Soomaaliya.
Ujeedadaada ugu weyn ee aad ka lahayd horumarinta iyo isku keenista dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan wadanka Canada iyo inta tirada ay ka kooban tahay ciyaartoyda u ciyaara kooxdan?
Kooxdan waxay ka kooban yihiin ilaa 25 qofood. Waxaa haysanaa laba boorta iyo 23 oo ciyaaryahan ah. Hirgelinta iyo ujeedada aan ka lahayna waxay tahay inay noqdaan dad isku xiran, inay noqdaan ay ka qayb galaan isdhexgalka bulshada, sidoo kale in mar walba ay ku tiirsanaadaan, ay ahaadaan kuwo isku filan, ayna dareemaan inay noqon karaan dad beri matali kara qaranka Soomaaliya.
Canada kooxo badan oo Soomaaliyeed ah ka dhisan magaalooyinkooda waaweyn, ma leedihiin wax oo xiriir ah oo markii loo fiiriyo ama ka qaybgalka ciyaaraha ee samarka la qabto?
Waa leenahay xiriiryo, waa leenahay. Badanaana hadda xiriirkeena wuxuu ku xiran yahay dad kale oo markay qabanayaan Champion League waynala soo socodsiiyaan, markay kulamo xaafadeed ee dhacayaan jirooniyaasha waa ka qayb galnaa.
Waa sidee marka kaalinta qurba joogta ee ku aadan dhiirigelinta iyo garab istaagga ee kooxdan ee adiga gacanta ku hayso?
Horta kaalin muhiima qurba joogta Soomaalida khaasatan way ku yeelan kartaa ciyaarta, sababtoo ah ciyaaraha waxaa kamid ah waxyaabaha keena isdhexgalka bulshada, isfahanka, yareeya dhibaatooyinka ku imaan kara dadka qurba joogta ah. Marka kaalin weyn waa ku yeelan karnaa haddii aan dadaalkeena aan badino.
Aragtidaada maxaa is leedahay way ka bedeli kartaa kooxdan haddii mustaqbalka ay sii jirto?
Waxaa aaminsanahay kooxdan haddii ay sii jirto oo aan dadaalno, aan rabno hadafka aan ka leenahay aan gaarsiino, in maalin maalin kamid ah aan qaranka u istaagi karno.
Arrimaha bulshada iyo sportska waxay ku bixisaa fan. Ilaa hadda mala sameysan wax xiriir ah sidii laidin taageero?
Xiriiryo waa sameynay, maadaama kooxdan koox muddo dhisneed, laakiin aana sameynin xiriiryo oo dheeraad ah si aan u helno taageerooyin. Sanadkan ayaan bilownay inaan howshaas sameyno, maadaama marka hore ay ahayd muhiimadda in anaga issoo dhisno, kabacdina haddana waxaa diyaar u nahnay in aan u bandhigano dadka naga taageeri karo.
Dhibaatooyin badanaa haysta dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha. Haddaba isdhexgalka iyo kulamadan oo kale haddii aad sii badisaan, mis leedahay wax badan way yaree karaan?
Haa, wax badan way yaree karaan, sababtaa meeshii dhalinyarada maanta haddiise ay haysanin ujeedo ama macno ay wax ku qabsadaan ama aysa haysan qof oo taageerayo, waxaa laga yaabaa in qalbigoodii ama ay dad kala raacaan ama balwad yeeshaan ama ay dhumiyaan fursadaha ay u taagan yihiin maanta. Laakiin haddii la garab qabto, waa aamini karaa in ay wax tari karaan.
Markii loo fiiriyo, maadaama dumar aad tahay oo dhalinyaro aa hogaaminayso, su-aalo badan ma lagaa weydiiyaa oo ku aadan inaad hablo kusoo darto kooxdaada?
Haa, dad badan way iga weydiiyeen, laakiin keliya Xalane Sports Club uma taagno dhalinyarada, khaasatan FC-ga bes ma noqon doonto. Waxaan kusoo dari doonaa qeyb gabdho, waxaan kusoo dari doonaa qeybo kala duwan, ilaa iyo waxaa rajeynaa inaa xataa caruurta ay ka qayb galaan.
Xiriiro badanaa ka dhisan Soomaaliya oo u weynaada xiriir kubadda cagta. Mala soo samayseen wax xiriir ah sidii laidin taageero ama inaad Soomaaliya imaadaan oo isdhexgal bulsho, maadaama kooxo badan ay yimaadaan, dhalinyaro badan ee sanad kasta samarka bilaha ugu dambeeya? Ma qorsheynaysaan mise xiriir mala sameyseen xiriirada kala duwan iyo xiriir kubadda cagta waddanka ka dhisan ee Soomaaliya?
Haa, waa rajeyneynaa. Haddana asxaab ii joogta Soomaaliya ayaa wada hadal noo socdo in aan team weyn ka sameyno ee Soomaaliya, khaasatan degmada Waaberi ayaa rajeynaya hadduu Ilaahay idmo aan la sameeyo xiriirada kuwa ku qaabilsan sportiska iyo wasaaradda dhalinyarada iyo sportiska.
Waayahay, marka qorshihiina muxuu yahay fog ee mustaqbalka soo socda dhinaca kor u qaadidda kooxdan?
Qorshaheena mustaqbalkeena waxaa waa in aan gaarno horta marka ugu horeyso aan arko dhalinyaro Soomaali oo isku xiran oo guuleysan karo, hadafkoodana ka dhabeyn karo inaan arko.
Maxay tahay marka fariinta u direysaan dhalinyarada dhinaca ciyaaraha ku mashquulsan ee jooga gudaha waddanka iyo kuwa jooga qurbaha iyo gaar ahaan Canada?
Dhammaan dhalinyarada Soomaaliya ee jooga dal iyo dibad oo taageersan ama rabaan inay hadaf ka gaaraan dhanka ciyaaraha, waxaan dhihi lahay dhammaantiina hadafkiina waa gaari kartaan. Haddii aa ahaa laheedeen qaxooti, haddaa ahaa laheed muwaadin, mar walba qof kastane oo muwaadin Soomaaliyeeda waxaa aaminsanahay haddii oo riyadiisii oo barbar dhiga hadafka uu leeyahay, wuxuu u jecel yahayna oo mar walba focus ka saaro, inuu hadafkooda gaari karo. Marka waxaa dhihi lahaa dhammaantiina ku tashta cagtiina, yaan liiniyad jebinin. Waa noqon kartaa horyaalada caalami, waa ka qayb geli kartiin, qaranka waa u tartami kartiin. Mar walba hadallada liita ee dadka idin dhahaya ma gaaraysaan meeshaa rabtaan, ka dhigta hadalladaas ina mid idin dhiirigeliso ee ha u qaadanina mid idin niyi jebiso. Marka walbo riyadiina inaa rumaysaana jeclaan lahay, hadaf kasta aa leedahana aa ka guul gaartaan dhammaantiina, waana ku dayi kartaan. Maanta dad badan oo ciyaartooyda taageero way fiirsadaan. Wiil qaxootiyaa jiray oo hadda waddankan Canada joogo, kaalinta koowaad oo koobka qaaday. Marka wiilkaas qaxooti oo ahaay Alphonso Davies aa la dhahaa. Marka wiilkaas riyadiisii hamigiisii waxay ahayd inuu kubadda heer ka gaaro. Maanta saa arkaysaan heer wuu ka gaaray. Marka dhammaantiin waxaa jeclaa lahay qof kasta guul wuu gaari karaa in aad danihiina aad xoogga saartaan, hadallada niijabinayan aad ka dhigataan kuwa idin dhiirigeliya mar walbo.
Weli horumar ayaan idin rajeynaynaa Xalane Sports Club, adiga iyo tiimkaaga. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, wareysigii gaarka ahaa oo aan la yeelinaynay aasaasaha iyo hindisaha kooxda kubadda cagta Xalane Sports Club ee ka dhisan waddanka Canada. Guul iyo horumar ayaan u rajeynaynaa dhalinyaradaas oo ay qayb ka tahay Xamdi Axmed Xalane. Intaan ku kulmi doono wareysi caynkan oo kale, waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.